Waa xildhibaanad Marwo Arbaxa Daaroodkan u dulminay oo baarlamaanka dunida inay hoggaan u noqoto dowladda Soomaaliya, madaxweynihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka ay xusuleeyeen oo ay leeyihiin gabadhan Deni baa ka dhex hadlaye, yaa Tanzania maxaan ku kala bedelan karnaa oo siyaasadda. Daaroodkii dal iyo dibad joogay, siyaasi iyo culumowdiin iyo caamaba, waxay taagan yihiin hadda Hawiya tarxiil Yurub iyo uga bilowda America. Ninka CK ana Canada laga sheegaya waa tuureen, waa dacweeyeen say la tahay. Daaroodku goormo immigrationka Yurub iyo America noqdaba. Qaybta koowaad ee barnaamijkan ku falanqeyn doonaa waxaa dowladda Soomaaliya ay kaga bedelata Tanzania gabar Soomaaliyeed oo xil caalam u socoto. Horta in siyaasad kastoo laysku haysto la hor istaago waa ceeb. Dana gabadha inkastoo Majeerteen ee tahay, xidid baynu nahay, nin Wacayslaha qaba oo Abgaala. Qaybta koowaad ee barnaamijkan ku falanqeyn doonaa ee qaybta labaadna, Deni wuxuu yidhi isku aadka ciyaaraha gobollada kama qayb galayso. Majeerteenku waxay leeyihin boobi Deni baa careysan. Haye, Hawiye waxay leeyihiin hooyadii federaalka waa umule, Dhulbahantaa ciyaaraya. Dhulbahantii ogaadina isku aaday. Mid iga qora aniga haddaa horta Hawiyana aan kaftanay, annaga harti hal qof inuu hal reer oo hartiya inuu ciyaaraa muhiim noo id annaga. Hadduu Majeerteen shalay nala ciyaari jiray, maanta Dhulbahantaa nala ciyaaraya. Maxaa la isdhaamaa? Dhulbahantan waxay leeyihiin dhibta laysku eegaa way noo dhexisay. Mid baa idiin sheegaya, xulka Dhulbahantoo dhanna waa Cumar Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Dishishli iyo Puntland diiday intay usoo dhuumanayaan. Firdhiyaa wataba, Firdhiye, Firdhiye. Qaybta labaad ee barnaamijkan ku falanqeyn doonaa ee tartanka gobollada oo hooyadii federaalka ay suuxsan tahay, waa dhal rabtaaba, laakiin qalasiintii ay dhashay iyada ayaa waxaad dhigi doona. Hawiyena waa aqaanaa, waa xariif. Haddii tartankaas ay Hawiye sii waayaan, Firdhiye sii waayaan oo koobkaas Gooja Cadda la gey waayo, dad wax kama aqaanba. Qaybta labaad ee barnaamijka ayaynu ku falanqeyn doonaaye aan usoo laabto. Maalmaha waxaa maqlayseen hamana lagu caayo, hana la karbaasho, ilaa annaga laftarkeena dad baa karbaashna, inaan karbaash qaadano waayo. Wara Cabdulla Carooniye hebel, Cabdulla Carooniye saan, Cabdulla Carooniye saan. Ninkii Mahad Salaad ahaa baa nabad sugid 3000 oo wiil geeyaba, yaa xabad ridi kara micnaha? Abgaalow, su-aashaa raba caawa barnaamijka idinkaa idinku daafuraya. Gooja Caddiya Gorowe intaan ka dhicine, aawe imaamkii, aawe ugaaskii, aawe boqorkii, aawe ma Mahad Salaada intaas noo qaata micnaha? Mahadaa u duceynayna marka, ilaa asaa kaalintii ugaaska iyo tii boqorka iyo tii imaamka galay. Abgaalow, comment ugu duceeyey Mahad Salaad, ilan dhiigga Abgaalow daadana asaa hor istaagay. Halka nabad sugidii hore Faad hadduu joogi lahaa, asiga isku sii miinaan lahaaba. Mahadow, mahadkii la mahadiyey waaya. Intaasna update idiin siinaya. Warwar weyn baa soo dhacay. Gabar aad la socoteen maalmahan hergaba ay haye, update ma ahaene, gabar Marwo, xildhibaanad Marwo la yidhaah Cabdi Bashiir, oo gabar Majeerteena, waxay u tartamaysay baarlamaanka dunida ilaa aqalka hoose ilaa aqalka sare ee Soomaaliya ay ansixiyaan. Aniguna si gaara ula socdo gabadha, horta waa taageersanaa. Waa gabar Soomaaliyeed oo madow iyo carab iyo cajabba la tartamaysa. Horta magaca Soomaaliya gabadha ku socotay. Gabadha waa Majeerteen, ninka qabana waa Abgaal, waa Wacaysle. Horta gabadha xidid baan nahay, waa gabadheennii. Awiyow, gabadha Majeerteen keliya ku riixinaa. Halkay u socotana Majeerteen tartan ee u socoyo ama Dhulbaanta u socoyo maahane, waa tartan Soomaaliyeed. Gabadha marka Siciid Deni baa horta gabadha ololaheedii, kaambeenkeedii inuu soo saaray, fikradeedii, caqliga ay ku tartamaysay, waxa dhanba isagaa soo gudbistay. Gabadha lalama dirirsaneen gabadha, maadaama from Siciid Deni ahayd, ya from extension ay ahayd gabadha, horta halkaasaa lagu riixay. Guddoomiye baarlamaanka tiimkiisaa la hadlay: war miyaadan xishoonaynina oo dad Soomaalinimadu ku weynta oo baarlamaan Soomaaliyeed loo doorta ahaynina? Maxay tahay gabadhan walaasheena ee Soomaaliyeeda aad xusulaynaysaan? Ayaga waxay leeyihiin war annaga maaha, guddoomiyaha baarlamaanka iska hadal baa la yiri oo lacag buu qaatay, madaxweynahay arrintan ka socotaayo Tanzania buu wuxuu ku leeyahay xanta Daaroodka iyo adig Daaroodka oo guddoomiyaha baarlamaanka la shaqeeya, waa nimanka la sheekaysanaya. Madaxweynaha halkaas business ku laho canshuurta loo yareynayayo, danaha Soomaaliya iyo tii madaxweynahay wax ku weysay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ama Soomaalinimo ama ha ku weysa dana Xasan Sheikh iyo dana Aadan Madoobe, ama si kale ha loo xusuleeye, dowladda federaalka waa ku qaldan tahay gabadhaas Soomaaliyeed ee magaca Soomaali ku tartamaysay. Anagoo weliba dowladda taageersanba ayaa leeyahay qodobkaas xoogaa waa ku sibxateene, horta inaad raaligelin gabadhaas siisaan. Weliba Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu ula dhaqmay xafiiskiisa, waxaa gabadha loogala dhaqmay iyadoo aan la wicin oo la ogeysiinin oo waxba loo sheegin baa tartan la iska geliyaba, tartan Tanzania ba tartan la iska geliyay micnaha aw Soomaalinimadii waaya. Intaas markay maraysa marka Daaroodkii falcelin bay bilaabeen. Waxay ku goodinayaan haddaan Hawiye soo tarxiileynaa, America ha joogo. Haye, Hawiyaa ma gabdhihii wiilal sharci laana micnaha baasaboorada haysatiin horta haystaan. Waxyaaba la iskugu goodiyaa jira mugta, waxyaaba la iskugu goodin oo laga kala xishoodo waaye.
Haddaan tarxiib bilaabaynaa dheen, ma ogtahay si tahay ayagoo immigration yihiin, micnaha immigration ma immigration. Waad la socotay nimankii Cumar Maxamuud Sambiya waxay ka qabanayeen. Hadda waxay leeyihiin Cumar Maxamuud keliya baasha eede, anagoo daaroodiisama yaa hadda hartidiisam, hartiniisam waa laga baxa mogta. Harti qaaraa la sharciyeeyey, qaarna goodana ku jiraan sida Kuuriyada Waqooyi. Marka waxay leeyihiin annaga waa tarxiilaynaa ciddaan aragno, CK aan ka bilaawno, Canada ka ridnay. Booskana waxay leeyihiin Ukraine laga ridayaa. Anigu ma dhaxaane, CK amuu daniis isaga bax yaa CK aarmaad ku sirantihiinoo dariis u baxay haddaad doontaanna yaa anaa aqaana shaqada ku dheeraysaane. Qalruufiyaaniya Austria ka yimid, intuu ka yimid shaqa dad qabto, shaqadaas noocaas dad qabtana waa tihiin idinka. I'm sorry Marwe xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir, waxaan leeyahay waa ka xumahay anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa kugu dhacay waan kaala qoomameynaynaa, waana ka xunnahay, xididna waan nahay, kugu dheeraan maayo. Daaroodka hadda ku difaacayo leeyahay waa tarxiilaynaana, ku daysan mayno. Anaga gabadheennaa taha walaashay macaani, ama Aadan Madooba ha ku xusuleeyo ama madaxda sare dalka canshuur dhimis ha lagu wax uun Tanzania wixii looga bedelan lahaaba ha looga bedesho. Wax naga gala malanay, gabar Soomaaliyeed tahay. Tartanka xigana madaxweynihii joogay iyo guddoomiyaha baarlamaanka jooga kugu taageeri doona abaay. Magaca Soomaaliya qof kasta u tartamayana reernimo meel iska dhig. Waryaha, baasaboor Hawiye leeyahay iyo baasaboor Daarood leeyahay oo Kenya loogu degi karo iyo ma taqaannaa Maraykan ma jiro. Laangaabyaanna haddaan runta idiin sheegaa, magaca inaa ilaashana wax nooga ron ma laha. Intaasaan kaga baxayaa tartankaas aan intusaa daayey. Ninkii Siciid Deni ahaa oo careysan oo Xasan dhinac kasta uu ka soo xirxiray baa wuxuu siyaasadiisii guracneed, extension ha noqoto ama Ciise Riyoole la dilaya ha noqoto iyo kuwa la dili doono hadda la qorshaystaba, ila extension marka la aado waxbaa la dili rabaaye. Dhallinyaradii reer Puntland ee koobka gobollada wacadarada ka dhigaysay, siyaasad isaga uu leeyahay ninka u xayiroo ma dheelaysiin dhaha. Ka warram, Ilahay idinku dhaasho, ma jarteeno horta intaan wax kale guda gelin. War niman majeerteena la sheekaysta darad, waxaan idhi niyo majeerteenkii hore laandheerayaalay ahaan jireen. War kuwan maxay tahay extensionka lala dul saaray? Waxay dhaheen nin majeerteen oo saaxiibka wuxuu leeyahay, war majeerteenkii hore hadda ma jira boosow. Oo maxaa dhacay? Majeerteenka hore ninkay fahmi waayaan ee ku wareeraan waa tarxiili jireen, Xamar u tarxiili jireen, xataa waa kaalmay jireen oo waxay dhihi jireen ninkaa koonfur buu shaqa u doontay. Kuwa hadda joogay dhaheen Deni bay intay iska masaafuriyeen ee Xamar uga hortageen ee haddana soo celiyeen, waa ka daba shaqeeyeen. Muta Aranjani waxay u soo ceshteen horta waa noocan. Horta waxay noqotaba ma dheeleyna markuu yidhi Qaatumaa lagu dhufta xalay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, jog Qaatumaa ciyaaraysa. Annaga marka haddaa hawiyinahay, annaga harti inuu hal qole ciyaartaa muhiim noo ah. Horta markaa runta idiin sheego, hadday Dhulbahanta oo Qaatumo imaanayaanna welcome. Anaa og ciyaar Xamarna waa xariif qalas man of the match siinayana waa arki doontaan. Dhulbahantoo koobka inta qaata Gooja Cadda la tagayana waa arki doontaan. Midna xisaabta ku dara, Dhulbahanta hadda ciyaartooy oo Isaaq la dheesho oo timaha ku baxeen oo qalasiina horta waa leeyihiin, aan kaftame. Laakiin ciyaartooy kubadda cagta Dhulbahanta kubadda cagta ma bis arkaan, garoomo kuma yaalaan Sool iyo Sanaagba. Magacaasa Somaliland ku dheeli jirtay, Isaaqa iskaga dheeli jiray, moollo banooni iskaga fargoole ku dheeli jireen. Laakiin hadda maxay sameynayaan Dhulbahanta mataqaanaa? Ciyaartooydan Puntland ee Cumar Maxamuud iyo Sawaaqroon iyo Dishisle iyo Deni maxaa ka galay? Banooniga waa skillskooda, waa xirfadooda. Ninkan extension waa xirfadiisa, soo ma? Firdhiya u kala ordayan hadda, ani qor anaa kalka hore dheele, Firdhiya yuu kusoo shirtagaa mataqaana? Wixii Cumar Maxamuud ahaa iyo Cismaan Maxamuud iyo Ciise Ruush iyo Cali Saleebaan iyo Dishisle iyo Sawaaqroor iyo Sharashuurtii oo dhan oo dheeli jirtay, inta ila ciyaartooy ma joogto, inta khalasiinaa jooga mogta, intuu keenayaa Xamaraa la geenayaa. Hawyahana waa xariifiin, waxay leeyahay habartii islaantii federaalka waa umushay, anna waxaan ku darayaa qalasiintii ay dhashay baa laacibiin noqon doona. Hawiyo haddaa xariifiin tihiin, koobkaas qalasiinta ha la siiyo, Gooja Cadda koobka ha la geeyo, Firdhiya ha loxo, Firdhiya ha loxo koobka, Denina ha daawado, ciyaalkiisna ha u dheelaan. Waa yahay, qodobkaasna halkaasa kaga baxaya. Wararkii ugu dambeeyey ee Puntland update baa rabtay, intaasna waa kaftane. Hortay wixii isin ahaa oo Puntland ay laheedoo dhan marka Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase laga reebo, Deni baa afka ku qaatay. Deni waa ka soo horjeednaa, laakiin aayad Qur'aana waa cidda kaa soo horjeeda cadaalada loo sameeyaa. Deni isimadii waa gurubsayey, Beeldaajiyii Sawaaqroonna agaasimuu siiyey, Beeldaajiyii Cali Saleebaanna wasiirka amniguu siiyey. Waxaanoo dhan waa isku xirxirta odagan. Odagan marka xeero 54aad oo dagaal u tegey, wuxuu taagan yahay beeldaajayaasha markuu la kulmay, xanta beeldaajayaasha iyo isimada uu sheegay waa hal xan. Xanta uu BMBF iyo Cumar Maxamuud ugu sheekeeyana waa xan kale. Xanta beeldaajiyaasha iyo isimada uu ugu sheekeeyey waxa weeye, haddaan Ciise Ruusha run idiin sheego, War nimankan Ciise Riyoole la yidhaha horta wuxuu yidhi 30 ninaa ka dilay, mana u tacsiyeenin. Cid ii socoto hadda ilehna waxaa naga dishana ma jirto. Nimankan meeshaan goobtan waa magaaladoodii, dhaqaalahoodii, waa ishoodii, economic ahaan, deegaan ahaan ayagaa ku badan, xabad kama ridi karaan, waa beene. War nimayahow, ninkan Asad Diyaana la leeyahay hadduu lacag rabana waa diyaar. Sheekadii Salaad Gabeer waa moota iyo Siyaad Barre. Hadduu maal iyo magac iyo mansab rabana waa diyaar. War hadduu xil rabo waa diyaar. Ya hadduu xabad rabana waa diyaar. Aniga ninkaa wadaxaajood ha laga keenu dhahay. Laakiin Xasan Shire Abgaal iyo ina Faroole wallaahi inayna Ciise Riyool dhexdiis ku dagaalami karin. Bootay bararaqee wadaana isimadaa iga ag leexda. Ninkan oo Boqor Burhaan iyo Suldaan Garaase keliya ay ka soo horjeedaan ka warrano, islaamkii Ciise Ruush uu u dhuumanaya ka warrama. Maxaa noolu goynaysaan walaalayaalow? Maxaa noolu goynaysaan? Waaya Garowana xalay iyo cawada inkastoo Majeerteenku wax ma soo wariyaan. Majeerteenka waa Israa'iil jab gala waaye. Israa'iil hadday jabto wax ma kuu sheegayso. Yaa Majeerteen xaaladda meeshay ka maraysa Garowe wax war faahfaahsan lagama helo. Waana ku ammaanayaaba aniga. Yaa waa 11 jiraa la xoogay iyo jareera inay soo baxsato maahane, ayaga dhexdooda waxay isku hayaan ma maqli kartid. Ilaa darawalka Xasan Shire Abgaal habeen hore la dilay, ilaa Boqor Burhaan gaarigiisa la rasaaseeyey habeen hore, cid sheegaysa ma aragteen. Garowe xaaladeeda ma fadhiso, laakiin sida warka uu weyn yahay ma u maqli karta adiga. Maxamuud Saleemaan dad la akhri kara maaha. Garowe hadda haddaan ku dhaho caawa, wallaahi ubilaahi utalaa waa laga qaxaya. Sababtoo Ciise Riyoole iyo nimankii Bahdir Rooble laandheerayaasha waxay taagan yihiin ninkan haddiiba guddiga doorashada uu February ka dhigtay wax islaan oo la qab oo hadda uu dhahayo warniyo isku xishoona ma jirtee, ninkan xabad ma hurto waaye, ninkan aan iska dhicinno. Dadka Garowe degan ma mooga, wixii qixi kara waa qaxeen. Magaalada magaalo nabad ka jirta maalin usoo duceeyey Soomaaliya. Wax kalena ma ayay eersanaysaa. Nin Siciid Deni la yiraa oo taagan inta fiiri inta Ciise Riyoole February dhiman lahaa aan arki lahayo dha waa in hadda la dhintaa micnaha. Hadda waa in la dhintaa uu taagaya marka doorashada la gaarana aan raaxaysanno. Waayahay, intaas ayaan barnaamijkayga habeennimana kusoo gabagabeynayaa. Tan inta barnaamij noocan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska oo idin la sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.